Buug taxan meesha bal arag, intay wada yihiin bal arag yusra. Waxaasoo buuga ka war haddaan mar akhrin lahayd?
Intaas oo buug haddii aan akhrin lahaa, waxaan qabaa noloshaydu qaab wanaagsan tan kasii wanaagsan inay isku sii bedeli lahayd, inaan shuucina noqon lahaa, dadka ka dhex bixi lahaa. Ana markaa wax badan akhrisid, problemo badan baa kuusii muuqanaya, laakiin
Buuguna waa saaxiibka ugu fiicanna waa la dhahaa.
Buug waa saaxiibka ugu fiican, dad badan uma baahnid iyo insaanka problemadooda.
Dostoevsky iyo 1000, 2000 oo sano, 3000 oo sano dad noolaa waa la sheekaysanaysaa kuley.
Dad baa time travel baa samaynaysa, gadaal baa u laabanaysaa. Waxaad awood u helaysaa in aad sharaxaad u heshid waxyaaba badan oo madaxda ka guuxayay, xisaabo badan inaad isku dhufatid, even aad xal u heshid mashaakil jirta haddii aad runtii si fiican u fiirisid sadarrada dhexdooda. Buugtu waa cajiib, waa badweyn, waa yacni meel qofku u carari karo markuu ciriiri dareemo. Waxyaabahan anigu ku jeclahay waxa weeye wehel baad helaysaa, waxaad helaysaa qof aan ku xukuminayn, kuu sheekaynaya, safar kuu kaxaynaya, la qosli kartid, la ooyi kartid, farshaxan, art, fanaannimo.
La qosli kartid,
Waxaa helaysaa dad Ilaahay u sahlay inay dad kale qulubtooda hantaan. Waxaad helaysaa saaxiibo aadan weligaa arag. Waxaa la safraysaa dadkii ugu safarada badnaa dunida, waayo arag baad la sheekaysanaysaa, kula talinaya. Waxa weeye taariikho kala duwan baa arkaysaa, dhaawac iyo dhib baa arkaysaa.
Dhulal kala duwan baa maraysaa.
Dhulal kala duwan baa maraysaa. Buugtu ma aha wax lagu soo koobi karo kelmado iyo mawduucyo. Buugta buug kaliya sharaxi karaan filaya iyo wax ku dhex jira. Laakiin dee dunidan digitalka waxaa moodaa in dadku ay kasii gaabinayaan inay buugta waqti badan la qaataan, laakiin waxa weeye maskaxda bini aadamku kama maaranto inay horay iyo gadaalba u orado, say dee maalinkaas ay u noolaataba. Isku xir badan bay u baahan tahay, wixii tegay, waxa hadda jooga iyo waxa soo socdaba. Buugtuna door aan inaba caadi ahayn weligood bay ka dheeleen, haddana way kadibna way kasoo dheeli doonaan. Qof kasta waa moogaan akhrinta kitaabada buugta.
Hal buug dad kula talin inay akhriyaan?
Hal buug, The Alchemist baan kula talin lahaa. Aad buu cajiib u yahay buugga.
Paulo Coelho.
Paulo Coelho.
Spain kasoo safro, Masar ma wareer.
Spain kasoo safra, Masar imaada, himilooyinkiina iyo riyooyinkiinana ceyrsada.
That's good.
Oo higoban.